Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdiraxmaan Abees iyo geesiyaasha suxufiyiinta Somaliland kuma godlan karaan, garabna dowladdu kagama heli karto gaboodfal iyo goodi.
Nin ujeeddo kaalihi kuu samee kun iimood, hadba erey gunaadliyo kuu raadi eedo sharaftaada iibgee.
Waa in baadhid madax bannaan oo daah furan oo ka badqabta faragelin arrintaa lagu sameeyo.
Waxaad iminka arkayseen warbixin xalayto aad adduunyadoo dhan uga hadlayso oo madaxweynaheenu uu galay kaalinta 11aad oo dadka ugu saamaynta badan Afrika baa la yidhi ayuu galay. Waxaan markiiba isweydiiyey, saamayntaas maxay tahay?
Ninkaa odaga ee la keenay sirdoonku, waxaan leenahay xisho iyo ummadda ka xisho. Dalkan rag baa u dhabar adeygay, siduu Maxamed xalay sheegay, aan habeen ka bixin inaad noola timaado gafaf iyo gardarro aan ku jirin dastuurkayga iyo xeerashayada lagaa aqbali maayaan leenahay.
Xukuumadda iyo cidda talada haysa iyo kuwa soo socdaba waxaynu leenahay, waar waxaynu ku heshiinay iyo shuruucdeenna xaqdhowra.
Waanan idinka mahadnaqaynaa, waana waxaan idiin hayno, waana wax maaragtay aadna gashateen.
Farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah in maanta aad nala wadaagtaan hadhimo sharafeedkan oo nuxurka ugu weyni uu yahay inaannu soo dhoweyno inaad xorriyaddiinni dib u hesheen, in aanu ku faraxno oo idinkula dabaaldegno inaad noqoteen dad la dulmiyey oo xorriyaddoodii dib u helay oo dembi lagu waayey. Farxad weyn bay noo tahay. Waa wax nasiib darraa oo laga xumaado in haldoorkii qarankan u soo halgamay, warbaahintiisa kor u qaaday, maanta lagu tacadiyo, si jabanna laysaga xidho, la jirdilo, hantidooda la burburiyo, halkii laga taageeri lahaa, gacan laga siin lahaa. Waa nasiib darro weyn. Saxaafaddu waa tiirka afraad ee qarankan: sharci dejinta, waaxda garsoorka, fulinta. Waa qaybta afraadna waxa weeye waa saxaafadda. Saxaafaddu shaqo ballaaran bay qarankan iyo ummaddan u haysaa. Cid gaara uma shaqayso, ummadda oo dhan bay warka gaadhsiisaa, wacyiga ummadday kor u qaadaa, garaadka ummadday kordhisaa. Maha saxaafaddu wax laysku caayo amba gambad la ysugu fadhiisto sida dadka qaarkood u qaateen. Saxaafaddana xil badan baa saaran, mas'uuliyad baa saaran, dhexdhexaadnimaa laga rabaa, warar hufan baa laga rabaa, inay u kuur gasho wararkay hesho baa laga rabaa. Mas'uuliyadaha warbaahintana waan ku dhiirigelinayaa. Waxaanu haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah ka soo hor jeednaa ku xadgudubka xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan. Ma aha caado aanu ku dhaqmi doonno, ma aha caado aanu dugsanayno, ma aha mid aanu ka aamusayno. Arrintaasi waa khad cas oo lama taabtaana. Waxay ka mid yihiin dastuurka qaranka arrimaha aan weligood wax laga bedeli karin ee labada gole ee sharci dejintu saddex dalool laba dalool qodobada dastuurka way bedeli karaan. Waxaa jira arrimo aanay waxba ka bedeli karin. Waxaa ka mid ah gooniisutaagga iyo qarannimada dalkan. Waxaa ka mid ah xorriyadda iyo xuquuqda muwaadiniinta oo la damaanad qaaday baa ka mid ah, mabda'a tala wanaagga baa ka mid ah. Arrimahaasi waa khad cas. Waxaanu ku waaninaynaa oo ugu caqli celinaynaa xukuumadda inay ka waantowdo arrimahaa. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda in ay suxufigaa weyn ee gefku ku dhacay hantidiisii ay u magdhowdo. Sharaf ka dooni mayna ay u magdhabaan, sharaftiisu way dhowrsan tahay. Ummadda Somalilandna la dareen bay ahayd, laakiin hantidiisii in loo magdhabo ayaanu. Waxaan leeyahay saaxiibkay Maxamed Cabdi Ilig iyo abwaan Cabdiraxmaan Abees, ha ku niyad jabina dhibaatooyinka nolosha ee xadhiggu ka mid yahay. Rag xadhig yaqaana baa tihin, labadiinaba markii ugu horraysay la xidhay ma aha, marar horena waa laydin xidhay. Waxaan leeyahay shidaal Iyo dhiirigelin ha idiin noqdo xadhiggaas aad ku gaadhaan hamigiinna iyo himiladaad nolosha ka leedihiin. Xadhigga waa lagu koraa, waa lagu dallacaa xadhkaha gardarrada ah ee dulmiga ah. Haddii gef loo hayo lagama saamixina, waa la soo bandhigi lahaa. Waxaan ku jiray guddiga qaranka nabadgelyada Somaliland. Xog qarankan iga qarsoonayd xilligan mas'uuliyadda hayay iyo intii ka horraysay malafyadooda dhammaantoodba waan hayey. Intii ka dambaysana nin weynoo siyaasi oo dibadda ka jooga qaranka baan ahaa. Marna ma maqal Maxamed Cabdi Ilig wuxuu gacan saar la lahaa cadowga Somaliland. Weligii ma maqal, weligay meel lagu qorayana ma arag, meel lagaga eedaynayana ma arag. Horena waan u sheegay, waa nasiib darro weyn. Waxaan leeyahay wakhtiyada adag baa ragga adagi soo baxaan. Ninka leeyahay Ibn Khalduun ayaa wuxuu leeyahay halkudhig noloshoo dhan buu sameeyey, caalimkaa cilmiga arrimaha bulshada seeska u dhigay ee reer Tunisiya. Wuxuu yidhahdaa: "Alawqaatu sacba tasnacu rijaalu aqwiyaa." Wakhtiyada adag baa ragga adag soo saara. Rijaalu alaqwiyaa yasnacuuna awqaatu ljayida. Ragga adagna wakhti badhaadhe iyo barwaaqale bay sameeyaan. Alawqaatu aljayida tasnacu rijaala ducafaa. Wakhtiyada barwaaqada iyo badhaadhuna waxay sameeyaan ragga jilicsana liita ayay dhalaan. Rijaalu ducafaa yasnacuuna awqaatu sacba. Ragga liita ee aan xikmadyahanka ahayne waxay sameeyaan wakhtiyada adag ee bulshooyinku ku dhibaatoodaan ee bulshooyinka laba dibleeya ayay sameeyaan. Taariikhdaa xusi doonta kuwa sameeyey waxa bulshooyinka laba dibleeyey, waxa bulshada wakhtiyada dadka dabra, saboolnimada, faqriga, hanyarida, qabyax la'aanta u horseeda. Taariikhdaa xusi doonta. Waxaanse leeyahay, anigu waxaan garanayaa wakhtiyada adag in rag adagi ay dhalaan. Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdiraxmaan Abees waa rag adag oo wakhtiyo adag soo baxay oo aan codkooda cidi dabri karin. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdiraxmaan Abees iyo geesiyaasha suxufiyiinta Somaliland kuma godlan karaan, garabna dowladdu kagama heli karto gaboodfal iyo goodi iyo gaalshilo ay goyso, laakiin waxay ku godlan karaan ama garab kaga heli karaan gobonnimo, gacaltooyo la tuso iyo garaadkoodoo la maalo. Waxaan leeyahay, anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, markaan arrintaa intaa kaga tago, waxaan halkan ka tacsiyeynayaa marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu si fool xun oo bahalnimo leh loogu dilay magaalada Muqdisho. Ninkaa dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah waxaan halkan tacsi uga jeedinayaa qaraabadiisii iyo qoyskiisii. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin dhallinyaraa oo waxbartay oo dadaalay oo maskax furan, oo markuu waxbartayna aan dhul shisheeye qabane is yidhi ummaddaada Soomaaliyeed wuxuu kordhi. Wuxuu ka howlgalay mashruucii ay gacanta ku haystay hay'adda hawada caalamiga ee ICAO ee Nairobi fadhigeedu ah. Wuxuu markii dambe u wareegay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ka koran cunsuriyad iyo dirsooc. Hadduu cuqdadaa qabo Xamar ma tageen. Abaalgudkiisu ma ahayn in sidaa waxshinimada leh ee bahalnimada leh in loo dilo ma ahayn. Waa cambaaraynaynaa dilkaa iyo siduu u dhacay iyo qaabku u dhacay, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay laba tallaabo si degdeg u qaado. Kow, waa in maydkiisa ay u oggolaato in loo soo dhoofiyo ama loo keeno waalidkiisii si halkan loogu aaso. Qodobka labaad waa in baadhid madax bannaan oo daah furan oo ka badqabta faragelin arrintaa lagu sameeyo. Waa in Baaritaankiisa ay ka fogaadaan hay-adaha loo tuumeeye, NISA ka mid tahay, hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Arrintaasi waa arrin weyn oo isha dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo ummadduba ay ku hayso.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha ururweynaha ka ku-xigeenadiisa, mudanayaasha golaha wakiilada, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka maad aragtay. Si gaara waxaan u soo dhaweynayaa walaalaheen Cabdiraxmaan Abees iyo Maxamed Cabdisheekh Ilig. Kulankeennu waa kulan aynu xorriyadda maad aragtay la xidhiidha, waa kulan aynu xorriyadda ku difaacayno, waa kulan maad aragtay aynu xorriyaddii usoo noqotay walaalaheen aynu kula dabaaldegayno. Cabdiraxmaan iyo maad aragtay iyo Maxamed Xasan Dhuxul Laab Saalax heesuu sameeyey oo aarsha qaadaba waxaa ku jirta: nin ujeeddo kaalihi kuu samee kun iimood, hadba erey gunaadliyo kuu raadi eedo sharaftaada iibgee. Waxaa lagu odhanayaa marka lagu xidho, wixii warbaahinta ka baxayaa lagu odhanayaa waa basaas cadowguu shaqeeya, shisheeye kalkaal iyo waxaan dhaamin baa lagu odhanayaa. Waxaan idin leenahay idinku wax alla waxaad ceebaha ku leedihiinoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda inta wanaagsan ay waxaa iyo wax ku dhow kuma sifaysanidina. Haldoorkii iyo midakarkii maad aragtay jiilka cusub ee dalka ayaa tihiin. Xadhiggana dee xalayna waan sheego oo ka qayb galo xadhigga maad aragtay dad badan oo dunidoo nebiyaa la xidhay, sala allahu calayhi waala alihi wasaxbi wasalam, wax dhibaatuu leeyahay ma jiro. Dadka u dhaqdhaqaaqa warbaahinta, xorriyadda, siyaasadda, dhaqaalaha ama arrimaha dulmiga diidana, marka la xidho xadhigoogu waa xadhig lagu naxo, lagu weynaadu noqdaa. Waa ogtihiin Nelson Mandela 27 sannadood buu xidhnaa. Kuwii dibadda joogay ee midabta koorka u shaqaynaya madoobaa isaga la midkaa waxba may noqon, laakiin kii xidhnaa ee la xabisay ayaa wax noqday. Dadkana inta lala dagaalamayo ee laakiin cadaaladda ku dagaalamaysa ee wanaagii doonayaan lagula dagaalamayo baa sarraysa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala daalimiin buu Ilaahay yidhi. Iyagun baana maaragtay kelmadda u dambaysa leh. Dalkeennu maanta wuxuu naga doonayaa inaan rumayno riyadii ummadeenna ee ahayd inay dal cadaalad lagu dhaqo ay ku noolaadaan baa laynaga doonayaa. Maanta waxaa laynaga doonayaa inaynu rumayno riyadii ummadeenna ee ahayd inaynu helno dal hay-adihiisa dowladuhu ay kala madax bannaan yihiin. Maanta waxaa laynaga doonayaa inaan rumayno rajadii ummadeenna ee ahayd inay helaan dal lagu baraaro oo dhaqaale ahaan wanaagsan, cadaalad ahaan wanaagsan. Waxaa laynaga doonayaa inaan rumayno rajooyinka iyo riyooyinka dastuurkeenna ku qoran, inaan rumaynaa laynaga doonayaa. Ragga halkan fadhiya, odayaashayna casoomayana, dhammaantii waa wada madax madoodihiin. Waxaa laynaga doonayaa, Somaliland 33 sannadood bay baar ka jartay. Waxaa laynaga doonayaa inaynu ambaqaadno rajadaa iyo riyadaasaa laynaga doonayaa oo aynu difaacno halkii aynu horumar ka keeni lahayn. Maanta waxaa laynoogu soo galay xuquuqihii asaasigaabaa laynoogu soo galay. Waxay doonaysaa in loo kaco, layska kaashaday doonaysaa, waxay doonaysaa in loo dhaqdhaqaaqo. Bulshada waa ogtihiinoo halkan iminka laba looyar baa inala fadhiya, Guleedii waxaa inala fadhiya Xuseen Shabeelle. Waxaan uga mahadnaqayaa in qof kasta oo la xidhay oo xorriyaddiisa sifo sharci darra ah looga qaaday inaanay habeenka hadhin baan ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa in iyagoona xildhibaan ahayn oon xasaanad haysanin inay maalin walba dagaalamaan. Ma cid baa xidha? Ma cid baa ku xabista? Walaalahayga dhallinyarada ee cabsoonaya weli ee u haysta inaan maaragtay xoog laysku muquunin karo, waan xoog iskuma muquunin karno, xoog iskuma muquunin karno. Waxaa laynaga doonayaa inaan u istaagno inaan difaacno cadaaladda. Waxaa laynaga doonayaa inaynu difaacno xorriyadda. Waxaa laynaga doonayaa inaan difaacno dimuqraasiyashanka oo ah waxa ugu weyna dalkan uu ku dhismayo. Dhibaatada waxay noogu wacan doorashadii baa istaagtay. Hadday biyo istaagaanna waa ogtihiino oy socon waayaan, way qulmaan, way xumaadaan. Waxaa ogtihiin halganka noloshu ma hadho. Dalkeennu maanta markay caqabada kula kulmaan dadku laba midab bay noqotaa: inay caqabadahaasi ay kula tegaanoo daadku qaadood ummad ahaan iyo dal ahaanba burburto, iyo inaad rajo iyo riyo cusub maad aragtay aadan baqaadon bay noqotaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kuwii riyo iyo rajo cusub anbaqaada. Cabdiraxmaan Abees habeenkii dhawey dowladda waxaad jeedisay khudbaddii sanadka 2024.
Markaa dee xadhigga inta yara lagu xidhay way ka sarraysay, way ka sarraysay. Maxamedna maalin walba iyo galab walba iyo casar walba taatu lamida ayuu hayaayo. Dee waa TV-ga 2 sano iyo bar jira ayuu sameeyey. Qofku yahay waxaa caddaynaysa achievementskiisa iyo waxa uu sameeyey baa caddaynaysa. Kuwa ciidanka sirdoonka la keenay waa ku celinaya, xalayna waa sheegay. Ninkaa odaga ee la keenay sirdoonku waxaan leenahay xisho iyo ummadda ka xisho. Dalkan rag baa u dhabar adeygay, siduu Maxamed xalay sheegay, aan habeen ka bixin inaad noola timaado gafaf iyo gardarro aan ku jirin dastuurkayga iyo xeerashayada. Lagaa aqbali maayaan leenahay, laga aqbali maayo, waa layska kaa celin. Haddii sharcigu aad wax ku qaadan weydo, sharciga layskaga kaa celin waayana, qof qof baa layskaga kaa celinaya. Haddaad xoog dadka inaad ku aftuubto doonayso, si akhlaaqdayda ka baxsan baad u shaqaynaysaa, si dhaqankeeda ka baxsan baad u shaqaynaysaa. Waxaan la yaabay maalintuu yidhi ey baa soo basaasay dad. Eygu xashiishad buu basaasaa, khamri buu sheegaa, ma dad buu sheegaa? Waa aqoon la'aan weeyi, waa aqoon la'aan iyo ismaqiiq iyo gardarra weeyi. Waxaan doonaynaa inaad ummadda ka xishooto. Walaalkayaa tahay, dalkii ugu weynaa dunida dimuqraadiyaddaad ka timiday. Sida aad u dhaqmaysana laguma moodo inaad habeen meel dowladnimo ka jirta kusoo noolaatay, lama moodo. War madaxweynahana hawaalin, inti dhibaatooyin ku filan wuu qabaaye, wax badan uu soo kordhinoo kalaan leeyahay. Waa walaalayaal, dee hogaamiyaashii Hargeysaa tihiin. Waxaa laydinka doonayaa bulshadu intaad shaqaysani ka badan bay idinka doonaysaa. Haisdhiibina, haisdhiibina. Waxaad maraysaan, waxaa la marayaa meel xun baa la marayaayo. Marka waad ogtihiin inta qoysaska la farageliyo dulmi ka weyn ma jiro. Waa shaqadii halkan Jigjiga ka soconaysa, waa shaqada dowladuhu markay fashilmaan ay ku shaqaystaan weeye. Wax alla wax dhibaatooyi ay ku yeelaysa ma jiro. Waa lagu ogyahay Cabdiraxmaan Abeesowo, ninka waalidkiisa aan u damqani dad kale miyuu damqan karaa? Haddaad aragto qof dadka kale u damqanaya, damqashadu waalidkiisu u damqaday kasoo bilaabantay. Qofka ku xun waalidkiisu ummadda uma damqaday, taa ogaada. Qofka waalidkiisa caasi ku ummaddana caasi buu ku noqonaya. Marka caasiyaalna ma tihiin, dad sharaf lebaa tihiin, karaama agteeda ku leedihiin. Ha cabsanina, garabkiinaan taagannahay. Waxa weeyaan waad libilaabaysaa shaqadaad hayseen, cid alla cid xayiri kartaa ma jirto. Kelmadeeda ugu dambaysaa waxa weeye, Maxamed Cabdisheekh wixii laga burburiyey qalab ahaa ha loo soo magdhabo, magdhawiisi ha la siiyo, alaabtiisiina ha loo soo celiyo.
Waxyaabaha noocaasi haddayna aqoon-yahankeenna iyo dhallinyaradeenna iyo siyaasigeenna iyo waxgaradkeenna aanay waxba iska weydiinin, waxay noqonaysaa inay meeshan inagu soo handaraabanto, handaraabkii caadiga ahaa la sheegayay, inay meeshan inagu soo xidhanto oo ummadda reer Somaliland aan ahayn ay qaxdo oo ay yaacdo, marka dambena ay muwaadiniinteedu ay qaxaan. Imise saxafi baa dalka inta tacaddi loogu geystay iminka inaga qaxay oo waddamada u yaacay? Imise abwaan baa yaacay? Waar maalin walba haldoorkeennu way yaacayaanu, inay yaacaan un baynu ku jiraynaa haddii aan sidan waxba laga bedelin. Xukuumadda iyo cidda talada haysa iyo kuwa soo socdaba waxaynu leenahay, waar waxaynu ku heshiinay iyo shuruucdeenna xaqdhowra oo dastuurka xaqdhowr, kuwaasaad madax ku tahay. Haddii kale ree hiblaayaad noqon doontaa haddaad kuwa ixtiraami weydo. Kuwaasaad madax noogu tahay, madaxweyne noogu tahay, taliye noogu tahay, kugu ixtiraamayna. Dadweynaha iyaguna shacabka ugu yahay. Shacab la noqon maayo haddii waxaynu dhigannay la ixtiraami waayo. Waxaan leeyahay cadaaladdu ha sarrayso. Walaalkay Maxamed Cabdi Iligna waxaan leeyahay, taliyaha iyo cidda gacanta ku haysa, alaab burburtay lagaagama baahna. Waxa lagaaga baahan yahay haddaad shuruucda dalkeenna akhriday, magdhow u dhigma wixii aad u geysatay naf iyo maalba ayaa lagaa rajaynayaa inaad magdhowgeeda.
Runtii waxa weeyaan, ugu horreyn waxaan u mahad celinaya, aan u mahadnaqayaa guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha ururka siyaasadeedka ka ah, oo runtii waxa weeyaan maanta martiqaadkan u fidiyey abwaan Cabdiraxmaan Abees iyo Maxamed Cabdi Sheekh. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo runtii aan leeyahay soo dhowaada, aananu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay xorriyaddoodii heleen Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdiraxmaan Abees. Waxaanan runtii aad iyo aad aan uga xumahay inay xorriyaddooda waayaan, oo runtii waxa weeyaan sifa aan sharci ahayn looga qaaday xorriyaddoodii. Iminkana waxaan ku faraxsanay inay xorriyaddooda heleen. Xadhigga baadilkaa ee xaqdarrada ah bini aadanka ma casilo ee u dallacsiiya. Waxaad garanaysaa iminka raggii ugu xadhigga dheeraa Soomaali, abwaan Cabdiqaysya baa ka mid ah. Waxa weeyaan Cabdiqays taariikhda Soomaali maanta halkuu kaga jiro waad garanaysaa. Allah u naxariistee abwaankii kale Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa ka mid ahaa.
Dadka runtii labeenta ahaa ee Soomaaliyeed, markaynu cid kaleba ka tagnaba aynu garanayno, ee xadhigga noocan oo kale ah ee baadilkaa lagu wada xidhay, mid waliba runtii waxa weeye korun buu u socda. Waxaan rajeynayaa Maxamed Cabdi Sheekh iyo runtii waxa weeyaan abwaan Cabdiraxmaan Abees labaduba runtii inay runtii wax ugu siyaadeen baan aaminsanahay, uguna siyaadi doonaan, ay hore ugu socon doonaan. Dalkeenu xadhigga qof la iska xidho ee haddana la iska soo daayo ee la iska xidho ee la iska soo daayo iyadoo aan waxba lagu haynin, runtii waxa weeye dastuurkeenna iyo xeerarkeennuna meel adag bay iska taageen. Waana mabaadida runtii waxa weeye ururka ursiyaasaedka ka ahna runtii uu ku qotamo weeyaane. Dee guddoomiyihiisu runtii waxyaa isagoo ka duulaya arrimaha noocaas oo kale ahoo in moogtay dee la ilaaliyo moogtay xorriyadda iyo ma garanaysaa waxa weeyaan xuquuqda bini'aadamka la ilaaliyo. Marka runtii waxa weeyaan arrimaha waxaanu leenahay in lagu dhaqmo oo dastuurka lagu dhaqmo oo xadhigga sharci darrada dadka laga daayo. Waxaad iminka arkayseen warbixin xalayto aad adduunyadoo dhan uga hadlayso oo madaxweynaheenu uu galay kaalinta 11aad uu dadka ugu saamaynta badan Afrika baa la yidhi ayuu galay. Waxaan markiiba isweydiiyey saamayntaas maxay tahay? Saamayntu negativena way tahay, positivena way tahay, mid togan baa mise waa mid taban? Xilligu galayna waa goor? Waa 2023-kii, 25-kii August baa ka midana moogta, yacni waad arki kartaa. Waxaa ka mid a markaa saameynaha noocaasi aynu raadinayno inaynu iska dayno oo inaynu saamayn ku yeelanno la yidhaho madaxweynihii runtii saamaynta noocaas ee kaalinta intaa leg saamayntaa inaynu wax wanaagsan ku galno. Warbixintaa dad baan ka akhristay warbixino wax wanaagsan ku galay oo madaxa oo Afrika jooga. Innagu xadhiggaasaynu ku gallay, cadaalad darradaasaynu ku gallay. Ila waayo waxa weeye imika waad aragteen oo dee dadkan tiktokarada iyo waxaa dad bahdii saxaafadda la joogto, dee inkastoo aanay tiktokaraan iyo warbaahin yihiin dee kale, laakiin haddana dee waxa weeyaan imika waxa lagu raadiyaaba waad aragteen oo dee waxa la qorayo qofku suu ma garanaysaa saameyn u yeesho. Aad baa runtii warbixinta aanu la yaabay runtii inaynu maanta dalkeeni dimuqraadiga ahaa inaynu waxyaabaha noocaasa saameyn aynu ku yeelannay. Marka arrimahaas runtii waynu cambaaraynaynaa. Waxaynu leenahay wax badan, waddooyin badan oo wanaagsan baa jira, waddooyin badan baa jira oo runtii waxa weeye ummaddu ay cadaalad ku heli karto, barwaaqo ku heli karto, ku baraari karto, ummadduna ku wada farxi karto, saameyno wanaagsan aynu ku yeelan karno.
Halkan waxaanu ku soo dhaweyneynaa laba nin oo dhallinyaro ah, haldoor ah, mudakar ah. Waxa weeyaan doorkoogii waxa weeyaan iyo waajibaadkoogii mas'uuliyadeed iyo wadaniyadeedba ka soo baxay. Waa saxafi Maxamed Cabdisheekh Ilig oo sidaaynu ka warqabno saxaafadda Somaliland intii ay jirtayba waxa weeyaan la soo koray, la soo hana qaaday, door weyn oo muhiima ka soo qaatay, dhallinyaro badan oo maanta saxaafadda meel fiican kaga jira soo gacan qabtay. Maanta ugu dambaysana ah mulkiilaha telefishinka caalamiga MMTV, kana mida telefishinada maanta ugu saameynta badan dalkeena ee tabiya arrimaha bulshada iyo siyaasaddaba. Mar labaadka halkan waxaan kusoo dhaweynayaa isna abwaan xaqudirir halgamaa Cabdiraxmaan Abees oo waxa weeyaan in badan tacaddi iyo xadhig iyo cagajuglayn waxa weeyaan lagu sameeyey, laakiin taasi aanay ka joojin mabdiisa iyo fikirkiisa iyo rayigiisa iyo cabirkiisa siyaasiga. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Mar walba waxaanu ahayn markaa xidhnaydeen iyo markaa dibadda timaadeenba ka urur siyaasadeed ka ahaan kuwa garabkiina, kuwa idinla jira, kuwa hiilidii ah, kuwa mar walba difaacayey waa aragtidiina, kuwa mar walba codeer ku sheegayey waxa weeyaan dariiq kastana uu marayey in xadhiggiinu yahay xadhig xaqdarraa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad madashan fadhidaan idinkoo xora, waxa weeyaan xorriyaddiina haysta. Halkan waxaan si gaar uga bogaadinayaa, awal marka dadka la xidho ee qofka la soo daayo, qofku keliya wuxuu odhan jiray waxa weeyaan ciddii xidhina waan u mahadnaqaya, dowladdana waan u mahadnaqaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu waxyaaba badan qarsan jiray, arrimo badana waxa weeyaan personal dhibaato kaara uu qarsan jiray. Halkan waxaan ka bogaadinayaa wariye ama saxafiilig oo isagu xaqiiqdii sheegay intii uu xidhnaa wixii uu la kulmay iyo wixii ku soo arkay iyo wixii loo iyo dhibtii loo geystay iyo sidii loola macaamulay ee loola dhaqmay intaba sheegay, taasoo ka marakacaysa oo muujinaysa maanta habdhaqan xumada ama nidaamka waxa weeyaan ciidankeenna sirdoonka ama ciidankeennaba iyo siyaasad xumada, tababar la'aanta iyo anshax la'aanta ka dhex jirta. Waxaan leenahay inta badan hogaamiyayaasha fashilma ee waxa weeyaan dadkoogu waxa weeyaan ay karhaan ee wakhtigoogu gabaabsiga yahay ee waxa weeyaan dadkoogu waxa weeyaan ay ka sii jeestaan ayaa waxay miciin bidaan markay gabagaba ku jiraan waxa weeyaan xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn.
Iyo hadadaad. Waxaanu ka warqabnaa xukuumadihii dalkan soo maray badiba qaar badan oo ka midii xilliyadii ay gabaabsiga ahaayeen, waxa weeyaan waxay aad targetka ugu hayeen, inay target gareynayeen saxafiyiinta iyo abwaaniinta iyo culimmada iyo dadkii markaa haldoorka ahaa ee indhaha iyo dhegaha u ahaa shacabka reer Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay inaa heshaan xorriyaddiinna, markii horena xaqaa u lahaydeen. Waxaanu cod dheer ku cambaaraynaynaa, waxaanu aad uga soo horjeednaa, waxaanaan marnaba aqbali doonin in muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland loo geysto tacaddi iyo dhibaatayn iyo xadhig iyo cagajuglayn.
Madashan maanta ee qada sharaftan ama soo dhoweynta ah ee guddoomiyaha ururka Kaah Maxamed Xaashi Cabdi u qabtay Cabdiraxmaan Abees iyo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo ah iyo bahweynta kale ee reerka saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyaguna soo maamuusay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin uguna mahadnaqaya. Waxay daaran tahay uun sidaa la wada sheegay, dhammaan laga wada dhawaajiyo hore, labada dhalinyaro aqoon-yahan xirfadoodu dhinacna iskaga mid ka tahay, dhinacna ka kala duwanto, suxufiga haldoorka ka mid ah saxaafadda Somaliland Maxamed Cabdi Celi Sheekh iyo Cabdiraxmaan Abees, oo labadoodaba tacadi kala duwan oo soo noqnoqday intii xukuumaddani joogtay, labadoodaba laba jeer iminka laga qaaday xorriyaddooda, xadhig mutaystay, kala kulmay tacadi fara badan, inaanu aad iyo aad uga xunnahay wixii ka soo gaadhay, berber taaganahayna kuna soo dhoweynayno maanta inay xorriyadooda duba heleen oo halkan ugula sugan yihiin. Sidoo kale dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee kala duwan iyagana tacdiyadaasi soo gaadhaan, aan inta aan hadalkan loona hadlin, iyadana in badan oo ka mid aynu ognahay oo shacabka reer Somaliland iyo shacab kaloo Soomaaliyeed oo marti ahba oo xabsiyada kelmadoodu aanay ina soo gaadhin iyaguna ay ku jiraan, aanu iyagana halkaa iyagana ka berber taagannahay, aanu sheegayno inay tahay arrin ku gaf ah sharciga iyo karaamadii waddankani lahaa. Waddanka Somaliland oo ah waddan yaroo curdinan ognahay oo aan ictiraaf helin muddadaas 30-kan sannadood, wuxuu ku naaloonayay nabadgelyo, dowladnimo iyo inay ummadda kale iyo sumcaddeennuba ay nagu dhex maraan oo ku noolaadaan oo lagula macaamilo. Tii oo iminka muddadii 7da sano ayada xukuumaddani joogtay iyo iminka ugu dambayntiiba noqotay mid meesha ka baxday.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa oo aan si fiican oo niyad samiya aan uga mahadnaqayaa saraakiisha sare iyo hoggaanka xisbigaba casuumadda ay noo fidiyeen, soo dhoweynta ay noo fidiyeen, niyad samida iyo farxadda ay nala wadaageen, iyo soo dhoweynta quruxda badan ee wakhtigoogii iyo hawshoodii iyo culayskii shaqooyinkooga haystay dhammaantoodba ay noo soo horeen, ay noo soo siiyeen maanta inay nala wadaagaan, inaan niyad sami iyo qalbi wanaag aan ku dhammaysanno culayskiina soo maray, oo uu noqdo mid Ilaahay noo boogadhayo, oo mid aan niyad sami ka qaadno oo aanan culays ka qaadin, oo aanu ka qaadno qalbi xaadhnaan, inaanu cuqdad iyo xiqdi ka qaadin, oo aanu ka qaadno saamaxaad iyo niyad sami aad iyo aad u sarreysa. Marka waan ku faraxsanahay, xalay baan aad u hadalnay, waan soo dhoweynayaa goor gaaban, hadalkeedna gaaban, in casuumaddaasi sharafta lena noo sameeyey, waanan idinka mahadnaqaynaa, waana waxaan idiin hayno, waana wax maaragtay aadna gashateen haddii aad hore noogu hadasheen oo codkiina noogu hadasheen, iyo haddii iminkaba aad maaragtay na soo dhoweyseen oo wakhtiga intaa lagna soo siiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha ururka Kaah, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si gaara saaxiibtinimadiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo maaragtay niyadsamidiisa iyo halabuurnimadiisa iyo dhallinyarada halkan joogtaba. Waad mahadsantihiin.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.